Halkan waxaan kaga hadlaynaa mucjisada badda. Waa xayawaanka ugu xajmiga weyn dunidan aan ku noolnahay. Waxaa magaciisa afka Carabiga lagu yiraa alxood, Ingiriisiguna whale, halka Soomaaliguna lagu magacaabo nibiri. Ilaa ku dhowaad 100 nooc oo nibiri ah ayaana dunidan ku nool sida la aaminsan yahay. Laakiin maanta waxaan ka sheekeyn doonaa dabeecadaha nibiriga buluugga ah ee loo yaqaan blue whale. Nibirigan waa xayawaanka ugu weyn dunida inta ku nool beriga iyo badda. Marka laga hadlayo, waxaad maqli kartaa wax badan oo kugu cusub, maadaama uu yahay midka keliya aan lagula tartamin noolaha ugu weyn. Culayskiisa inta uu la eg yahay, cuntada uu qaato maalintii, sida uu u seexdo iyo inta uu noolaan karo qiyaastii ayaan ka warrami karnaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala oggolaado. Nibirigu waxa uu leeyahay lab iyo dhedig sida noole kasta, laakiin maxaad ka og tahay habka ay u tarmaan? Nibirigan kiisa dhedig waxaa la sheegaa in 12 bilood ay caloosha ku sido ilmaha yar, laakiin waxaa ka sii yaab badan in ilmaha yar ee markaa dhashaa ay la egyihiin 25 fiid oo dherer ah, culayskooduna uu yahay 3 ilaa iyo 40 oo la eg qiyaastii afar maroodi oo qaangaar ah. Waxaa sanadadii dambe la ogaaday nibirigu inuu aad u xawaaro dheereeyo, maadaama aysan ahayn wax la filayay in xayawaanka xajmigaa leh uu dhaqaaqi karo. Qiimeyn lagu sameeyey xawaarihiisa waxaa lagu qiyaasay 50 kilomitir inuu jari karo saacaddiiba, laakiin waxaa la diiwaan geliyey qaybtood inaysan gaari karin xawaarahaasi. Waxaa intaasi lagu daraa xayawaankan keliya garaaca wadnihiisa in laga maqli karo 3 kilomitir. Su'aalaha kale ee jawaabaha u baahan waxaa ka mid ah: nibirigu miyuu seexdaa? Goorma ayuu seexdaa? Sidee ayuuse u seexdaa? Daraasado laga qoray waxaa lagu sheegay in maskaxdiisa qayb ka mid ah uun ay seexato marka uu hurdoodo, laakiin qaybta kale ay soo jeedo, taasi oo ka dhigan in uu neefsado xilliga uu hurdo. Xayawaanka leh weyninka aad aragtay, bal suurayso inta ay la eg tahay cuntada uu qaadan karo maalintii. Cuntadiisu waa 40 maalin kasta, taasi oo u dhiganta 3600 kg ama kilogaram. Waxaa intaasi ka sii daran, afkiisa waxaa lagu sheegay inuu markiiba qaadi karo wax ka badan 100 qof oo bini aadam ah oo aanan ahayn ilmo yar. Marka aad ka timaado inta kale oo dhan, carabka nibirigu haddii si gaar ah loo miisaamo waxa uu la miisaan yahay afar maroodi oo waaweyn. Waa noolaha ugu cajiibsan koonkan aan ku noolnahay. Maxaad ka baratay? Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag.